Ma layno, ma dillo, mucaarad kuma noqonno. Ninka kan ay sheegayaan ka badane ilaa 70 nin bay iga qabtaa dowladda Soomaaliya. Wax allaale waxay ku toosinaysana garan maayo. Waan diiri waayey, waa ka dhaqan waayey, waa eegi waayey. Maanta waa diiraya, waa diiraya, waa la dagaalamaya haddayan wax ka qaban hawsha dhacday ee foosxun. Maxkamadna looma keenin, waxaa naloo keenay sideedii dishay iyo shan la ilmaadeena baa naloo keenay. Adduunyadana kama dhacdo nin ninkiisii la dilay oo la yidhi edab yeelo odaya oo nabadoona oo guurtidii leh oo culimmadii leh kibki white. Adduunka meelay ka dhacday lama arag, Gooja Cadde mooyaane. Waxaan idin leedahay oo Isaaqow dhammaantaa ku leedahay, Isaaqow dhammaantaa ku leedahay, ninku waa Dhulbahante, waana la kala baxaya. Dhulbahanti hore hadduu ku waayo annagaa kacana.
Beesha Khayr Cabdi oo ka hadlaysa dhibaatadii ka dhacday Adhi Caddeeye, dilkii loo geystay marxuumkii halkaa ku dhintay ee Qoje ahaa ciidanka Somaliland xoogga dalka, wuu dilay askariga kale ee booliska ah. Wuu u dilay si caddaan ah oo badheedho ah oo wax lagu toosinaya ayan jirin. Markii intaasi dhacday waxaa la qabtay ninkii ninkaa dilay, waxaa lagu xidhay jeelkan Laascaanood. Waxaa noo timi maxkamad aan cadaali ahayn. Maxkamaddaa waxaa watay beesha ninkaas dhibaatada geystay nu ka soo jeedo, ayaga oo iska dhigaya maamul iyo dowlad, laakiin aan u shaqaynayn si cadaalada ee u shaqaynaya si dhana. Afkiisu ka qirtay, isagaa caddeeyey inuu dilay, badheere u dilay, afkiisu ka qirtay, waana caddaan, waana wax la og yahay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland uu u sarreeya Muuse Biixi iyo intii ka hoosaysa, ilaa jananka ciidanka ilaa wasiirada dhammaan, waxaanu u sheegaynaa marka hore arrintaa inaanan qaadan, raalli aanan ku ahayn, diyana xitaa aanan ka qaadanayn. Waxaanu u taagannahay ninkii ninkaa dilay inaannu qisaasanno. Haddii loo diido waxa ay dhalayso ruux kastaaba waa fahmayaa, waa uu garanayaa. Waxaanu horta codsanaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo, in la ilaaliyo nabadgelyada, ta beesha la ilaaliyo, ta maamulka la ilaaliyo, ta dalka la ilaaliyo. Inta uu u sarreeyo Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu ka codsanaynaa nabadgelyada dalka iyo dadweynaha in la ilaaliyo. See loo ilaalinayaa? Waxaa loo ilaalinayaa ninkaa ninka dilay ee u dilay caddaanka u dilay ee badheedhaha u dilay ee aan waxba ku toosinayn ee jeelkan ku jira ee dilka loo diiday ee maxkamadda cadaaladaan ahayn lagu qaaday. Asagaanu u taaganahay haddaanu nahay beeshaas in gacanta naloo soo degeliyo, aanu u tooganno. Sidaasaa nabadgelyada ku xasilaysaa. Haddii kale ka ciidan ahaan iyo ka shacab ahaan waxaanu caddaynaynaa inaanan ka tirsanayn dowladda Somaliland laga bilaabo saacaddaas, haddii aan si degdega warkaas haddaan loo caddayn. Intaa waxaan raacinayaa intaas halkan Gooja Cadde taliska ciidanka maxkamadda ka dhacday wax mas-uuliyiina oo timi sidan oo kale markay dhacdo, ninka la dilay askari buu ahaa, ninka kale ee dilayna askari buu ahaa, ma ay imaan wax mas-uuliyiini. Wasiiraa joogay, jananadiibaa joogay, milatarigii xoogga dalkaa joogay, wax yimi ma jiraan. Dhowr askari oo staff ah baa yimi meeshaas. Inaan cadaaladna ku jirin halkaasay ka muuqanaysa. Waxaan hadalka kusoo aan gabagabaynayaa, waxaanu ka hadlaynaa waa marxuumkii ku dhintay Adhi Caddeeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku celinaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada dalka. Waxaa lagu ilaalinayaa oo nabadgelyada aanu ku fadhinaynaa oo ku qaadanaynaa gacanku dhigle halkaa ku jira in naloo soo geliya gacanta. Waxaan raacinayaa ninkaa horey loo sheegay ee ku dhintay, ka dhintay beesha ah, waxaa laga xukuntay 300 oo halaad iyo laba gabdhood Iyo intaasaa laga xukuntay. Rag baa waxay ku hadleen intaa haddii aanu helayno ma qaadanayno, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Xeer xoolaa la kala qaatana halkaasaad gaadhsiiseen, laakiin annagu waxaanu u taagannahay oo caddaan u sheegaynaa oo aanan ka leexanayn gacanku dhigle halkaa ku jira ee ninkaa dilay inaad noo dhiibtaan oo gacantaad noo soo gelisaan. Sidaasaanu maamulka Somalilandna kaga mid nahay, kagana mid ahaanaynaa.
Ma qaadin raggii maxkamaddaa watay iyo ciddii ka dambaysay wax cadaalada ma qaadin. Haddaanu nahay beesha Khayr Cabdina, waxaasu nama qancin, mana aanu qaadan, mana qaadan doonno. Waxaanu u sheegaynaa ciddii soo dirtay maxkamadda iyo iyadaba inaysan ka talinayn nabadgelyada gobolka Sool iyo nabadgelyada beesha ninkaasu ka dhintay wixii ay ku qanci lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland inuu mas-uul ka yahay wixii halkaa ka khaldama, waayo maxkamaddu isagay hoos tagtaa, isagayna ka timid. Annagu waxaa mana aanu qaadan, qaadanna mayno. Gacanku dhiiglaha halkaa ku jira haddii aan sharciga la marina laga saaro, isaga sharciga loo diido, waxaanu u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada in iyagu mas-uul ka tahay. Xabadda gacanku dhiiglaha loo diiday ee qof kaloo islaama lala doonayana annagu raalli kama nihin, laakiin waxaa ku wadda meesha Somaliland. Waxaan hadalka ku soo uruurinayaa wixii halkaa ka dhacay ma aanu qaadan, qaadanna mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shan Gooja Cadde la yidhaahdo, niman maxkamad isku sheegayaa yimi, laakiin aan maxkamad ahayn. Shan nin oo isku reera oo shantiiba isku reer yihiin, oo kana leeyahay waa idiin doodaya ee xeer ilaalyaha ah, iyo kaan u doodayay ninkii ninka nool, iyo saddex maxkamadda qaadayey nin mooyaane isku reer bay ahaayeen. Weligay ma arag qof dhintay oo kas wax u dilay oo la og yahay oo laleeyahay 5 sano oo xadhiga iyo mag baan ku xukunnay, oo isagii qiraal yahay inuu wax dilay. Taa daraaddeed waxaa weeye maana qaadan xunka, mana aana qaadan, mana qaadan doono. Anaa wiilka adeerkiisa abid qaadan maayo intaan noolahay. Taa markaan ka soo gudbo, nimankii ninka wax ka dilay iyagu qiraalka ku ahaa inay hareereeyeen oo la soo laabteen oo qoryaha u koongoraysteen oo beetlamaanka ka rogteen baa markhaati naloo geliyey oo li maxaad markhaati ka tihiin? Waa niman ninkoodana badbaadinaya iyana isbadbaadinaye. Dee waxay fureen waa la ogaa. Sidaa daraaddeed qaadan mayno. Ninka xeer ilaaliyaha sheeganayay hal qodob oo dila oo ninkaa ku soo eedeeyey ma jirno. Qodobka 434 xataa ma soo qaadan ee dilka la yidhaahdo oo dilka sheegaya ciqaab Soomaaliyeed iyo waxbuu ku warwareegayey. Inay isku reer yihiin oo ballan ay qabeen oo saddex nin la soo ballameen oo madaxweynuhu kow ka yahay oo aanu ognahay, iyo labada janane midna militariga haysto, midna booliska haysto baanu ognahay, ay la soo ballameen oo yahay ninkaas siaad ku badbaadi kartaaba ku badbaadiye. Mar hadday sidaa noqotay oo qabiil isu bedeshay wixii dowladda sheeganayey, oo ilaa madaxweynihii uu qabiil saa ugu dagaalamayo, oo janankii ciidanku qabiil saa ugu dagaalamayo, oo cid walba qabiil saa ugu dagaalamayso, daanaal qaadan mayno, ma qaadanano, mana aqbalano, mana yeelano. Waxaan kaloo raacinaynaa qof wax geystay oo dil ku cad yahay oo isagu sheegay inuu wax dilay, haddii dilka loo diido, annagoo dhibaatada ka timaada mas-uul kama nihin. Dhibaatada beri ka timaada mas-uul kama nihin. If iyo aakhiraba waxaa qaba cidda u diiday qofkii wax dilay ee qiraalka ah ee jeelkaa ku xidhan ee madaxweynuhu leeyahay badbaadi, ee jananku leeyahay badbaadi, ee maxkamaddu saa ku xukumayso, ciddaasaa qabta. Waxaan ummadda markhaati gelinaynaa oo islaamka u sheegaynaa halkaa wixii ka dhaca inay qabaan wixii diiday gacan ku dhiigi lahaa in lasoo dhiibo oo la dilo ciddii diiday. Waa idin salaamaya.
Waxaa weeyaa nin baa dhintay, nin baa dilay, waa qiraale. Waxaa loo keenay maxkamad. Maxkamaddu waa reer, isna waa reer. Waxaa loo keenay markhaatiyo. Markhaatiyadu waxay yihiin dadkii wax ka dilay iyo dad qabaa'ilah oo islaama. Waxaa markhaatiyadii la quweeyey kuwii wax ka dilay ee qoriga qaatay ee la hareereeyey ee qirtay inay la hareereeyeen. Waxaanu u sheegaynaa marka hore dowladda Somaliland, ama mas-uuliyiin ha ahaadeen, ama wasiirra ha ahaadeen, ama haddii allaba kuururayo xildhibaanna ha ahaadeen, ama guddida nabadgelyada ha ahaadeen, waxaanu u sheegaynaa ama madaxweynaha, arrintaa meesha ka dhacday waxay la tahay idinna waad ka warhaysaan.
Annagoo Khayr Cabdiyana waa ka warhaynaa. Waxa weeyaan maxakabadda dhacday waxay ka dhacday Gooja Cadde. Waxaa fadhiyey ciidanka Gooja Cadde jooga ee jananka ciidankaa joogay, jananku ma joogin. 4 cashaa meeshaa lagu qabtay. Afartaa casha jananku xitaa ma imaan, guddida nabadgelyadu ma imaan, wasiirna ma imaan, xildhibaanna ma imaan, jananna ma imaan. Ama ha ahaadeen haddii alla kuna jananka ciidamada milatariga, ama ha ahaadeen jananka ciidamada booliska. Waxaana askari waxaa weheliyey odayaal dhowr iyo tobanah oo Khayr Cabdiya oo loo yeedhay oo la yidhi ma hadli kartaan. Waxaa jirtay nin la yahaa Ismaaciil Mire baa wuxuu soo iibgeystay wan aad u weyn. Wuxuu keenay magaalada la yaho Burco. Burco markuu keenay buu nin wuxuu yidhi, "War wanka ii iibi." Wankiibu wuxuu yidhi, "Keen gacanta." Ninkii isu soo taagaba gacanta markuu taagaba afkuu maroojiyaa, marna dhabarkaa laga riixaa. Wuxuu yidhi, "War wanka waxaa nimanku ku leeyihiin ii sheeg." Waa u sheegi waayey. Gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi, "Anigoo arkaa afaf reer magaaluhu yaqaan waan ka oodnahaya, anigoo arkaya yaa gabcaha laygu iibsaday, afmaroojihiibaa i helay kii aan aaminaya amankaagay goortay wankii dhexda tuujeen." Horta waxaa ka dhacday waa taas tii Ismaaciil Mire sheegay oo kale. Waxaan u sheegaynaa beesha Dhulbahante, shalay waxay istaagtay Laascaanood. Waxaa le Dhulbahante, dhismaheedana iyagaa leh, awlaadda joogta iyo dadka joogana iyadaa leh. Shalay waxay istaagtay Laascaanood inay guri ba iyo gelingel noqoto. Waxaa keenayeyna waxay ahayd haddii allaba kuuray xaqdarrada. Waxaa la xaqa haddii afka laga awdo feedhuhu ka dilaaca. Waxaa ku soo baxay ciidan haddii allaba kuuroo yahay dabkiisii wata, tiknikadiisii wata, iyadoo hadh ah oo ay nin waliba soo baxayba waxaa la dabcay in la galo oo jeelka la galo. Waxaa halkan haddana ka diyaarsamay ciidan kale oo le gacan kudhiglaha loo tegi maayo. Markii nina yaa gacan kudhiglahan jeelka ugu tegaya, ninkaasaan kaxaysanayaa oo waa qisaasanayaa, ilaan waa ii qiraa leh, wixii dhacayna anigu qaadan maayo, cid kale oo ii timidna ma hayo. Waxay noqonaysaa inuu dee meesha ugu tago. Markii la damcay in meesha loogu tagana waxaa la yidhi meeshana loogu tegi kari maayo. Laascaanood ninkii shalay joogay baa joogay. Waxaa la yidhi nin joogay abaar aad u xumayd oo Haariye la yahaa, waxaa la odhan jiray Cadhooley Cadhooley ba. Waxaa la yahaa nin Cadhooley jiray ma yara, waayo wax walba waa ogaayo, wuu arkay. Waxaanu leenahay shalayto Laascaanood ninkii joogay baa joogay. Waxay markaa nagu kaliiftay markaanu aragnay sidaa, aanu aragnay wax ka diiraya inaysan jeerin, wax ka danqanayana aanu weynay, wax xitaa codka yidhaahana aanu weynay, qoladiina ay tagtay, qoladii kalena ay ku maqan tahay, waxay nagu kaliiftay inaannu annagu markaa isceshanno. Ciidankii waa celinnay. Haddii allaba kure waxaanu codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa oo aanu madaxweynaha ka codsanaynaa. Ninku waa raaska madaxweynaha, annana waxaanu nahay ninka dhintay raaskiisii. Annagu haddeer cid kale la hadli mayno, hadalka waa unu soo marinayno. Waxaa la yidhi markaad nin u socotid nin baa loo sahaydaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, ninka waa ilmaadeer, annana waxaanu ilmaadeer la nahay ka dhintay baanu annana ilmaadeer nahay. Hawsha waana xidhan yahay, waana qiraal. Haddii uu na siinayana waxaanu leenahay madaxweyne nasii, waa ku samraynaa, waa ku qancaynaa, xumaata inooma dhexayn. Weligayo nin haddii allaba kuu rooyahay Habar Awala weligayo maanu dilin, weligayana Habar Awalnama dilin. Tanaa ugu horraysa, tanina saasay isu beddeshay. Yaan la isu dhiibin dadka. Madaxweynaha waxaanu leenahay macashi iyo mindidii.